Soo qaar waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku booday mucaaradkii oo yaaban iyo warmurtiyeed laga sugayay. Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal iyo xiisada ka soo noolaatay mar kale ama cabsida ka taagan deegaan Garbadadar oo la sheegaya in ciidamada beesha Ciise ay la wareegeen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo xuska 18-ka May, Seylac ma lagu xusi doonaa? Arrin la isku haysto ayay noqotay, iyadana waa falaqeyn doonaa. Boorama ma lagu xusi doonaa? Su-aalaad kale waa taagan waaye, ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Ethiopia, Isaias Afwerki iyo Cabdifatax Al Burhaan dhooltus weyn ku sameeyey dalka Suudaan, Abiy Axmed oo wadna xanuun haya, waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo markaasi magaalada Baydhabo iyo xiisada ka taagan mucaaradkii oo markaasi Lafta Gareen oo watay ayaa la sheegaya inay doonayaan mar kale kusoo laba kaclayaan magaalada Baydhabo. Arrimahaas falaqeyn doonaa barnaamij Sheergaray Melfo Garcia. Arrintii kaamirada dad badan ayaa iga soo jawaabay, beesha Ciise ayaa ila soo xiriirtay, waxayna yidhaahdeen arrinta kaamirada oo kaala qayb qaadan doona. Waa dhalinyaro ka mid a beesha Ciise oo Jabuuti ku sugan. Waan idinkaga mahad celinayaa hadalkaasi kaamirada inay igala qayb qaadanaysaan. Horeyna saddex qofood oo hore ayaa ila soo xiriirtay, waa idin sheegay, laba gabdhood iyo hal wiil. Aad iyo aad ugu mahad celinaa iyagana. Haddana iyagana xiriirka waan ka sugayaa beesha Ciise, sida ii sheegeen inay soo wici doonaan ayaana ii sheegeen. Waana mahadsantihiin intii la soo xiriirtay, intii la soo xiriiri doontaba waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan tegaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho. Xaaladeeda dhindhin ayay ahayd, dadku way wada sugayaan maxaa dhici doono, xaggee wax marayaan, xaaladdu siday noqon doontaa, Xasan Sheekh mucaaradka ma kala boodi doona, dadka wadna ay farta ku hayaan. Ugu dambeyntii Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi laba mid soo gala, doorasho qof iyo cod in la aado, anigana hal sano ay dhiman tahay, ma ogoshiin maya, ma u kala wada meeshaa doontaan aado. Beesha caalamkana wuxuu ku yidhahday beesha caalamkaay markaan kadib Soomaaliya way tashatay, go-aanka Soomaaliya Soomaali baa leh. Arrintaas waa arrin geesinimo leh. Xasan Sheekh Maxamed uu kusii socdo oo wax la fahmi karo. Haddii laakiin oo labaclabac bilaabato, Xasan Sheekh mar kale soo laabto oo mar kale mucaaradkii asaga isku soo laabtaan oo haddana wixii la isla jijiido, qaabdaray noqonaysaa. Ninka go-aankiisa inuu cad yahay wax fiican waay, qofka inuu is caddeeyo, qofka dar waa kula dagaal, hadduu is caddeeyo oo ku yidhaahdo aniga dagaal iga filo, wax la garto waay. Laakiin haddii oo maalin baste uu ku marmariyo, ku warwareejiyo, ila mare iskula galo, qofkaas waa isku wareeraysa. Xasan Sheekh marka inuu geesinimo qaato, mucaaradkuna doorasho qof cod waaye, beesha caalamkana ku yidhaahdo, halkaasna lagu kala tegay, waa go-aan cad oo fiican waaye, meel loo raacana leh. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Mucaaradka shirar isdaba jooga xalay ilaa maantaba leeyihiin, warar badanna way soo saareen oo warbixino ah in madaxweynihii taladii ka leexday, in buuq fara badan oo jiro, in arrimo badanna way soo saareen, kuwo kalena way soo saari doonaan. Waxay leeyihiin mudaharaadyadii waana dib u soconnaa. Shacabka Muqdisho oo 16-ka laga baajiyey banaanbaxyada, la yidhahda nabadaa soo socotay, banaanbaxyadii waa baajinay. Fiir dantooda markay arkaan way baajinayaan. Mar kaleetana waxay leeyihiin maya, banaanbaxyadii waa soo laabteen haddana, maadaama aan maxaa la yidhahdaa annaga nala qancin waayo. Meesha waxbaa ku jiro, waa inay fahmaan. Deegaan Garbadadar ee gobolka Salal ciidamada beesha Ciise ayaa galay, waxaana aad u cabaaday caaqil halkaas ku sugnaa, isagoo sheegay in beesha Ciise ay ku sugan tahay Garbadadar, cabsi weynna ay jirto. Arrimahaasina waa arrimo markaasi taagan oo beesha Ciise dhul badan ay isku fidisay. Waxaana la leeyahay maadaama ay jiraan maxaa la yidhaha Seylac caleema waxaa ka dhici doono 18-ka May, ayaguna ay diidayiin beesha Ciise le war annaga niman shalay na dulmiyey, maxaa la yidhaha Samaro noo soo raacay, dowladnimadeena iyo nolosheena diiday, annagu waxaa waye noogalama xusaya Seylac, waana diideen. Marka deegaano fara badan ee beesha Ciise isku fidinayaan ciidamadeeda, Garbadadaraa ka mid ah, Lughayaa ka mid ah, Xariiradaa ka mid ah, Seylaca ka mid ah, Indhabiroolaa ka mid ah, dhulkaas oo dhan beesha Ciise ilaa loo yacado waxaa waaye beesha Ciise isku fidisay, waana meelaha markaasi ugu muhiimsan oo beesha ay degto. Taasaa marka waxaa leeyahay waxa aad uga qaylinayo jiif caqalka halkaas ku sugan ee meel deegaan Garbadadar, isagoo sida la sheegay kasoo jeeda dhanka iyo Samron. Xaaladdu marka ma sahlano, buuq fara badan iyo arrimo badanna way jiraan. Boorama iyo meesha Seylac labadaba waxaa laysku haystaa kama dhici doonto doolatuska ama maxaa la yidhahda xuska 18-ka May kama dhici doono iyo ka dhici doona. Beesha Ciisena way diidan tahay inuu dhaco, beesha Samaroonna way diidan tahay. Labada beelna waa isdagaalsan yihiin, laba beel oo isdagaalsan haddana Somaliland la dagaalsan. Cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkaa maqli jira. Laba beel oo ayaga is arkarin, Somaliland aan arkarin, taasaa meesha ka taagan. Marka waxaa leeyahay waa la xusayaa. Odayaasha qaar waxay leeyihin Somalilander baa nahay oo Ciise ah, waxay leeyihin waa la xusayaa. Kuwo kaloo Samaroon waxay leeyihin Somalilander aa nahay, waa la xusayaa. Kuwa Samaroon waxay leeyihin ma jirto, lama xusi karo. Kuwa Ciisena waxay leeyihin ma jirto, lama xusi karo. Marka baasha waxay noqotay 50-50, nin walba dhinac kale dhinac oo markaas uu wax ka fahmayo ayaa u leexday. Qolana qadiida ku jirto, qola Samaroona Borama joogto qadiida ku jirto, wiilashaana shalay laaye, sidaan ku xusana leeyihin. Qolo Ciise oo Seylac joogtana waxay leeyihin wiilashaana Baro lagu laayay, niman Ciise ahayn Isaaqana laayay, sidee ku dhici kartaa? Howlo badanaa meesha ka taagan. Ilaahay waxaan leeyahay aqliyada soo celiyo, dadka Soomaaliyeed isku soo celiyo, fitnadana ha ka dulqaado.
Khilaafaadkan faraha badan ee daba jiitamayana Ilaahay Soomaalida ka dhex bixiyay meel walba ay joogaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Ethiopia, Abiy Axmed dhoolatus weyn ayaa maanta lagu soo bandhigay. Nimankii Siyaas Afwerki iyo ninka la yidhahdo Cabdifatax Alburhaaniga dalka Suudaan ayaa markaasi dhoolatus weyn ayuu gacmaha is haysto oo guul dhahay, labada gacmood isku haysto ayaa banaanka lasoo dhigay. Ninka Abiy Axmed muuqaalkaas markaa soo bax kelib yar oo ahay wuu naxay ninka, wuxuu yidhahday warsee wax u jiraan, xaggee wax maxaa meesha isbahaysigan haddana meesha ka dilaac muxuu yahay? Waa ninka diyaaradaha intuu qaaday maxaa la yidhahdaa dalka Ethiopia diyaarada ka duuliyey ee Khartoum kusoo duqeey waay. Waa ninka diyaarada inta ka qaaday meesha la yidhahdo Addis Ababa duleedkeeda ee kusoo duqeeyay meesha la yidhahdo Khartoum. Dulmiga Abiy Axmed oo gaara fiir. Ninkaasa maanta wuxuu la yaabayaa in Isaias Afwerki iyo Cabdifatax Alburhaan xiriir yeeshaan oo la yaaba. Xiriir ay yeelanayaan moogiye midka ugu weyn ay yeelanayaan, adigana iska celinaya, sababtoo adigaa dulmiga wado madaxa maxaa la yidhahdaa adaa doonaya Eritrea, Sudan adigaa duqeeyey, nimanka mucaaradka adigaa ku fangareeya, dhibaatada adaa la wareegaya, Tigrayga adaa dagaal ku wada, Faana adaa ku wada, dowlad deegaanka Soomaaliya adaa ku wada, meel kasta adaa dhibaato ku wada. Marka cid walbaa dhibaatayso ama aad dhuunta u gasho ayadana ku dhibaatayna. Marka Abiy Axmed xaaladda ku xun, sawirada iyo muuqaalada soo baxaya dalka Suudaan ka imaanayo oo jabhadihii mucaaradka ee dalka Ethiopia sida ONLF iyo OLA iyo arrimahoodii ay ku shirayaan nimanka la yidhaahdo ay ka mid yihiin TPLF iyo jabhaddii maxaa la yidhahdaa Fano. Arrintaasna waxaa culays ku keentay. Wuxuu yidhi afar jabhadood oo gudaha dalka Ethiopia ka jirta inay aniga markaasi ii shiraan oo rag cadowgayga la shiraan arrin in cunta baysmaa. Birhanu Jula ayaanu ku amray in tallaabo cad laga qaado jabhadahaasi, inkastoo ONLF jabhadeeda hadda gudaha dalka Ethiopia ku diyaarsanayn. Haddana wuxuu yidhahday saddexda jabhad oo kaleeto waa in tallaabo cad laga qaadaa, weerar loo geystaa, la burburiyaa. Ciidamada marka dalka Ethiopia kuwa cirka ah iyo kuwa lugtaba heegan buuxa ayaa la geliyey. Waxaana la dhihi karaa saacad kasta waxaa dhici kara dagaal weyn oo u dhexeeya labada dhinac ee dowladda Ethiopia iyo jabhadaha mucaaradka inuu ka qarxo gudaha dalka Ethiopia laga yaabo. Xaaladdu ma sahlan sidii wax loo malaynayay iyo howlo isku toosnaa iyo Abiy Axmed rajooyinka oo lahaa intaba meesha waa kasii baxayaan. Laakiin Abiy wuxuu rabaa inuu xoog wax ku muquuniyo oo awoodiisa dadka tuso oo yidhaahdo ilaa wa ilaa awood baan wax ku muquuninaya. Meel fiicanna markaas asaga ee la tahay inay wax marayaan, waxay la tahay inuusan Suudaanna uu cag u dhigayn oo burburin karo, Eritrea burburin karo, Djibouti Soomaaliya burburin karo, jabhadaha dalka Ethiopia ka adkaan karo, halkaas hawada sare isla maraya Abiy Axmed. Marka xaaladdu ma sahlano, waana arki doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan iyo xaaladda Abiy Axmed sida ay noqoto ishaanu ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar ayaa weli tamashlaynaya, wuxuuna leeyahay aniga doorashadeedu waa soo socotaa mar kale iyo Mustafa Cagjar ayaa la leeyahay. Marka 5 sano kale odaga inuu soo laabto ayuu doonayaa, wuxuuna marayaa gobollo fara badan sida Faafan iyo maxaa la yidhahdaa goboladan Daawo iyo gobollo badan oo tagaya odaga oo isku dhiirigelinayo dadka shacabkana uu ku kasbanayo ayuu tagayaa, maadaama cod uu doonayo inuu markaas dhiirigelin ka helo shacabka. Xisbiga BB na markaasi kambeynkooda ayaa socdo sida muuqato. Marka mar kale iyo Abiy Axmed oo BB ah iyo Cagjar oo BB ah inay dalka Ethiopia iyo dowlad deegaanka Soomaaliya kusoo laabtaan ayay doonayaan. Kambeynkan waa socdaa, xaaladdu marka meesha ku dambaysa waa arki doonaa. Rag fara badan oo la tartamaya waa jiraan. Ninkii Bislaaw lasii daayana waa la arkaya isagoo hadlaya oo Mustafa Cagjar gacantiisa ka baxay 20 maalmood kadib oo iska dabaashaadaya. Dadkaas dhinac ka raac ayaa la yiri kolba. Qofkana ciqaab ayuu markaasi maraya haddii mar uu maamul ama dowlad jirto isku taago, culeys ayuu la kulmaya. Sida hadda gabadha Sacdi Bajaaj oo kaleeto ay ku xiran tahay magaalada Muqdisho muddo 20 maalmood ah, iyadoo markaasi wax maxkamad aan lasoo taagin. Markii oo dowlad ay ku qabato ayadaa meel isaga kaxaynaysa hadday rabto, sababto iyadoo maxkamad lagu saarin, sababto waxa lagu leeyahay kicin bulsho ayaa ka shaqaynaysay. Mucaaradka shalay Sacdi Bajaaj u doodayena maanta way ka aamuseen. Dadka la soo daayay wariyaasha kuma jiraan. Hawshii waa ka meesheeda u taagan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya qoortay ugu jirtaa, xaalad jahwareer ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay qofka markii oo baraha bulshada wax ka dhaliilayo, haddii lacag yar inta telefoonka lagu soo rido lagu yiraahdo qole hebel weerar ama qabiil hebel weerar ama siyaasi hebel weerar haddii lagu yiraahdo, maxaa faa'iida adiga? Waxba ma faa'iido. Siyaasi hebel hadduu maanta kusoo weerara waxba ka qaban karin, dhaqaalaa lagugu bixin karaa, wax walba lagugu samayn karaa. Adiga wixii aad markaasi aragto oo siyaasad ahaan ama wax guud ama wixii warbaahin waa ka hadli kartaa, laakiin personal attack, mungaabka muunka waalan, maxaa la yidhahdaa madaxweynaha 70 jirka waashay, waxaas inaad dhahdo sax ma ah. Waxyaabo kale aad dhihi kartaa, meelo kale aad mari kartaa, siyaasadda dowladda waa dhaliili kartaa oo dowladda in la dhaliilo waa caadi, dowladda walbaa dhaliili kartaa, laakiin dhaliil iyo babaasho dhaafin oo si shakhsiya qofka inaad wax u sheegto oo aad personal attack samayso lama ogolo. Waxbaas adduunka lama ogolo, saxaafadda lama ogolo. Marka inaad wax guud iyo siyaasadda iyo qaab kale wax loo xumeeyo inaad sheegto mogi, laakiin waxyaabahaas kale khalad waaye. Alaga waanta waan dhihi lahaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijkan kulmi doono, nabadgelyo.